إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamijkii akhlaaqada wanaagsan ee Islaamka. Mawaadiic fara badan baynu ka soo hadalnay. Caawa mowduuca aynu doonayno inaynu ka hadalnaana waxa weeye mowduuc aada u qiimo badan oo run ahaantii wanaagsan oo koobsanaya dhammaan akhlaaqada oo dhan. Mowduucaas waxa weeye khuluqul ixsaan, ixsaanka amba akhlaaqada ixsaanka. Ixsaanku waa kelmad luuqad carabi ah. Kelmadda luuqadda carabidiihi waxay ka soo horjeedaa isaa'a, xumaanta. Marka sidaa awgeed ixsaanku waa wanaagga wey. Marka akhlaaqada wanaagga, qofku inuu wanaagsanaado, akhlaaqadii tilmaameysay iyo sidii uu qofku u wanaagsanaan lahaa ee loo odhan lahaa qofkaasi waa qof wanaagsan kuu yahay ayaa ixsaan la yidhaahdaa. Shay walboo la jecel yahayna waxaa la yidhaha waa shaygaasi waa wanaagsan yahay. Waa luqada carabida ayaa sidaa u taqaana ixsaanka, didul isaa'a, wa huwa kullu marquubun fiih, waa shay walboo la jecel yahay. Waxaa kale oo la odhan karaa ixsaanka shayga marka la sugo, alitqaan wa ijaadatu sunc, samayntiisana aada loo wanaajiyo. Ilaahayna subxaanah wa tacaala waxa uu lahaa: aladii axsana kula shayin khalqa. Ilaahay waa Allaha wanaajiyey ee sugay shay kasta samayntiisa iyo abuurkiisa. Halkaas luqadda carabidu sidaasay u taqaanaa, oo waa wixii wanaagsan ee ka soo horjeeda waxa xun. Diintu amba sharciguna wuxuu u yaqaanaa alityaanu bilmadluubi sharcan calaa wajhi alxasan, in lalo yimaado wixii la doonayey, sharci ahaan loo doonayey, loola yimaado weji wanaagsan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ixsaanka waxa uu lahaa, ixsaanku waxa weeye, markii la weydiiyey ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii Ilaaho subxaana wa tacaala aada arkayso oo kale. Haddii adigu aanad arkaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku arkaya. Sidaasaa rasuulku ku fasiray markii la weydiiyey ixsaanka, in Ilaahay si wanaagsan aada u caabuddo sidii adigoo arkaya, oo Ilaahay markaad hortaagan tahay sidii aad arkayso oo kale inaad maaragtay u caabuddo oo aad ka baqato oo aada u noqoto oo aada cibaado wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la timaado. Ixsaanku kaas wey oo rasuulkaa bay noo fasiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wayna amrayaayo. Ilaahay waxa uu leeyahy: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda iyo ixsaanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amrayaa in wanaagga aada la timaadaan iyo cadaaladda ayuu Ilaahay idin amrayaa.
Waana runtii waxa weeye amarkaas waxaa laga qaadanayaa in shaygaasi qof walba looga baahan yahay. Ilaahay wuxuu aayaad kale ku lahaa: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad ku tiraahdaa addoommadayda, waxaad tiraahdaan hiya alatii axsan, ta wanaagsan dhah. Shayga wanaagsan markaad hadlaysaan dhah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka waramaya Qaaruun uu lahaa: wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Waxaa Ilaahay uu lahaa, waar Qaaruun oo lala hadlayo oo laga markaa laga waramayo, Ilaahay waxa uu lahaa subxaanahu wa tacaala: wixii Ilaahay uu ku siiyey ku dalab daarta aakhiro, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkaagana wixii nasiibaad ku leedahay iloobin, wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Ilaahay waa ku wanaajiyey oo caafimaad iyo maal buu isugu kaa daray. Sidaa Ilaahay uu kuu wanaajiyey adiguna dadka u wanaaji, oo Allah allihii ku abuurtay wanaag ula kaalay oo caabud cibaado dhab ah. Makhluuqana sida Ilaahay adiga uu kuu wanaajiyey adiguna wanaaji. Marka Ilaahay wuu amrayaa oo wuxuu inagana ina amrayaa in Ilaahay sida uu inoo wanaajiyey subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay caafimaadna siiyey, maadaama Ilaahay awlaadna siiyey, maadaama Ilaahay amni iyo wanaagina siiyey, in Ilaahay inagu sidaa uu inoo wanaajiyey inaguna makhluuqa kale ee aynu arkayno, wuxuu doona makhluuqu ha noqdee, in la wanaajiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ixsaanka ka hadlaya waxa uu lahaa oo ina amraya: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ixsaan, wanaagga, shay kasta in ixsaan loola yimaado. Fa idaa qataltum, haddaa wax dilaysaan, fa axsinu lqitla, dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax qowracaysaanna, fa axsinu dibxa, qowraca wanaajiya. Oo qofkii waxaa laga doonayaa oo la amrayaa inuu la yimaado xataa markuu qof dilayo, cadowgiisa hadduu dilayo xataa inuu si wanaagsan uu u dilo. Hadduu wax qowracayo oo neef xoolaa uu qowracayo, inaanu nafta si ugaga saarin waxa weeye aada u khatar ah ama si xun aanu uga saarine, inuu uga raaxeeyo intuu muddida seefaysto si yaroo wanaagsan uu naftii ugaga raaxeeyo shayguu qowracayay. Halkaa waxaad dareemaysaa oo aada arkaysaa Ilaahay inuu ina amray inaynu la nimaadno ixsaanka. Weliba Ilaahay waxaa rasuulku waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey ixsaanka calaa kulli shay, dhammaan shay kasta. Wax walbood samaynaysaan in ixsaan iyo wanaag aada ku samaysaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibinaya. Halkaa waxaad dareemaysaa in ixsaanku uu yahay shay ay diinta islaamku ummadda islaamka ay ka dalbayso, loona baahan yahay qof walba oo muslim ah inuu la yimaado, maadaama Ilaahayna ina amray, rasuulkeeni salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna uu ina amray. Ixsaanku haddaynu bal dib u jalleexno, aynu eegno fadliga uu leeyahay ixsaanku, fadliga uu ixsaanku leeyahay waxaa ugu filan Ilaah baa subxaana wa tacaala ka yeelay sifa min sifaatihi, sifo ka mida sifooyinkiisa. Markaasaa Ilaahay waxa uu lahaa: aladii axsana kula shayin khalqahu wa bada'a khalqa alinsaani min diin. Ilaaha shay kasta abuurkiisa wanaajiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey inuu isagu shay kasta abuurkiisa uu isagu wanaajiyey. Markaa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala weye ixsaanku, taasaa ugu filan fadli. Waxaa kale oo fadli ugu filan, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka la yimaada wanaagga. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaajiya oo wanaag la kaalaya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ahe. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale Ilaahay isaga oo fadliga bayaaminaya ixsaanku uu leeyahay, Ilahay wuxuu lahaa: fa aataahum allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Markaasaa Ilahay wuxuu halkaa ku tilmaamaya in kuwa muxsiniinta ah Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jecel yahay. Marka halkaa waxaad dareemaysaa maadaama ixsaanka uu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jecel yahay, markaa sifo wanaagsan oo loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu la yimaado inay tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: ina alcabda, isagoo ka hadlaya addoonka sayidkiisa wanaajiye isagoo ka hadlaya, markaasaa wuxuu rasuulku lahaa: ina alcabda idaa nasaxa lisayidihi wa axsana cibaadat illah falahu ajrahu maratayn. Addoonku haddii uu si wanaagsan ula dhaqmo oo nasteexa leh sayidkiisii, cibaadadiisana uu wanaajiyo, ajarkiisa wuxuu yeelanayaa laba jeer. Sayidkiisana ajar buu ka helayaa, cibaadadaa uu wanaajiyana ajar buu ka helaya, laba ajar buu leeyahay. Marka cibaadada oo la wanaajiyo iyo sayidka addoonku inuu sayidkiisa wanaajiyo waxaa lagu helayaa oo addoonku ku helayaa laba ajar. Xadiisku waa muttafaqun caleyh, Bukhaari baa wariyey. Halkaa marka waxaad dareemeysaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ixsaanku. Waxaa kaloo ugu filan waxa weeye fadli Ilaahay subxaanah wa tacaala abaalmarinta dadka muxsiniinta ah. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay oo uu yihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. In maadaama dadka wanaag, dadka fiifiican ee wanaagga la imanaya ay wanaag la yimaadeen, Ilaahayna inuu ugu abaalmarinayo wanaagga ay la yimaadeen wanaag la mid ah. Marka waxaad dareemaysaa halkaa fadliga uu leeyahay. Ilahayna wuxuu kaloo aayad kale ku lahaa: wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwa wanaagga la yimid Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa alxusna, ay aljanna, janno ayaa lagu abaalmarinaya. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Kuwa Ilaahay ula yimid wanaagga ee ixsaanka iyo wanaagga sameeyey, Ilaahay wuxuu siinayaa janno. Jannadii haddana waxaa u dheer ziyaada. Siyaadadaasina waxa ay tahay waxa weeye Ilaahay inay arkaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ay wejigiisa ay arkaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy aanu xijaab isaga aanu wejigiisa ka xijaabin sida ay gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xijaabay. Marka halkaa waxaad dareemaysaa in loo baahan yahay qof walboo muslima inuu la yimaado ixsaanku. Waxaa haddaba maadaama aada ogaatay oo aynu ogaanay ixsaanku inuu yahay shay diintu ayna amrayso qofku inuu ixsaanu la yimaado, aynu ogaanay haddana in ixsaanku fadli fara badan leeyahay. Waxaa haddaba isweydiin leh oo ay tahay su-aasha tahay ixsaanku suuradaha uu leeyahay ixsaanku amba hababka uu leeyahay ixsaanku, intee shaybaa ixsaanku uu iman karaa? Ixsaanku wuxuu iman karaa cibaadada, alixsaanu fi lcibaada, amba anwaacda waxa weeye ixsaanka waxaa ka mid ah inuu qofku cibaadadii uu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku caabudayey inuu wanaajiyo. Ilaahayna wuxuu laha: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka qofku hadduu cibaadadii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu wanaajiyo, Ilaahay subxaanah wa tacaala maciisa ayuu ahaanaya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Rasuulkuna wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayey qofku inuu cibaadada uu ixsaan kula yimaado, cibaadadiisa uu wanaajisto, oo cibaadada oo la wanaajiyaa ay ka mid tahay noocyada wanaagga. Wuxuu rasuulku lahaa: an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Marka cibaadada oo aad si wanaagsan u gudato oo Ilaahaagii ku abuurtay aada u caabuddo sidii uu ku amray ee uu Nebi Maxamedna u soo diray, dariiqiisiina aad ku caabuddo, haadaa waxaa ka mid tahay ixsaanka ka mid tahay. Waxaa kaloo ixsaanka ka mida noocyadiisa qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu la yimaado alixsaanu ila alwaalideyn, Labadii waalid ee ku soo koriyey ee awooddaa kuu yeelay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, ee ku soo tarbiyadeeyey, in wanaaggii ay kuu sameeyeen inaad wanaag ugu bedesho. Oo Ilaahay waxa uu lahaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaanaa. Ilaahay caabuda oo ha u shariik yeelina shay-an, labada waalidna ixsaan u sameeya. Sidaasaa Ilaahay lahaa subxaanah wa tacaala. Maadaama labada waalid ay idin wanaajiyeen, idinkuna labada waalid wanaajiya baa Ilaahay lahaa subxaanah wa tacaala. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku lahaa: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu kaga qaaday ballan adag reer Bani Israa'iil inaana Ilaahay mooyaane cid kale aanay caabudin. Ballan kalena waa ka qaadayo, ballantaas waxay labada waalid ee idin dhalay inaa wanaag ah u samaysaan. Marka labada waalid oo wanaag loo sameeyaa waxa ay ka mid tahay anwaacda ixsaanka ama suuradaha uu leeyahay ixsaanku uu leeyahay. Rasuulka waxaa ka warinaya Abu Hureyra xadiis saxeexa oo Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Rasuulku waxa uu Abu Hureyra waxa uu yihi: jaaa rajulu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nin ayaa rasuulka u yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man axaqu nnaas bixusni saxaabati, yaan anigu markaa si wanaagsan ula dhaqmaa oo si fiican oo wanaagsan yaa iigu mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo? Rasuulku wuxuu yihi: ummuk, hooyada, hooyadaas si wanaagsan oo fiican oo aada u wanaagsan ula dhaqan, hooyadaa la dhaqan buu rasuulku ku yiri. Haddana saxaabigii wuxuu yihi: suma man, oo haddana yaan la dhaqmaa oo si fiican ula dhaqmaa hooyaday bacdigeed? Rasuulku haddana wuu ku celiyey, wuxuu ku yihi: ummuka, hooyadaa si fiican ula dhaqan. Mar labaadkiiba saddexaad buu haddana ku celiyey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyadaas si wanaagsan ula dhaqan. Mar afaraadkiibu haddana wuxuu yihi saxaabigii: suma man? Qaala wuxuu yihi: abuuka, aabbahaa si wanaagsan ula dhaqan. Marka labada waalid oo hooyadu ugu horeyso, oy awal ka tahay hooyadu, inuu qofku si wanaagsan ula dhaqmo waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka yeelay ixsaanka ama qeybaha ixsaanka ayay ka mid tahay. Maadaama labadii waalid oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kugu soo gaarsiiyey iyagoo nool, adiguna aada awood u leedahay oo aada kortay, iyaguna ay markaa daciifeen, waxaa lagaga baahan yahay markaa inaad wanaajiso oo aada u ducayso oo aad tidhaahdo: Ilaahayow u naxariiso sidii anigaba aniga oo yar ay ii soo koriyeen ay igu naxariisanayeen, Ilaah waxa weeye iyagana u naxariisto, oo si fiican oo wixii ay ku amraan aada qaadato haddii aanay diinta khilaafaynin, oo aad tawaaduc u samayso, ood ishoos dhigto, oo aad si wanaagsan labada waalid ula dhaqanto, wax kastoo wanaaga oo la yidhaahdo aad labada waalid aada kula dhaqanto. Sidaasaa markaa ixsaanka noocyadiisa ka mid ah. Haddaad labadaada waalid ixsaan aada u sameynaynin, maadaama cibaadadii ugu horeyso oo dee Ilaahay yiri wacbudullaha, Ilaahay caabuda, cibaadadii waxa lagaaga baahan yahay inaad si wanaagsan oo sidii ay ahayd ula timaado. Haddana labadii waalid baa lagaaga baahan yahay inaad iyagana si wanaagsan u wanaajiso, si adigana ubadkaad dhali doontaa ay ku wanaajiyaan. Maanta waxaa arkaysaa waxyaabaha isbedelay baryahan dambe. Waalidku waa dadaalayaa, ubadkii way soo korinayaan, dadaal xooglay ku bixinayaan. Ubadkii markay laaleekaadaan, qaar waa iskaga tegayaan. Kii lacag helaa oo maba xasuusanayaba, ka aan shilin hayna wuu ag meereysanaya, iyagu baaranaya. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatada haysata waalidka. Kii wax haystay uu iskaga tegey oo oran maayo malaha waalid baad lahaydoo xaas buu iska yeeshay ee ciyaal buu ku mashquulay. Kii aan waxba haysan hadduu isagu isaga tegi lahaa waxa may ahaateene, sida kaa wax haystaa uga tegey, Isna uu ku dul meereysanayaa islaantii iyo oday dhalay ee waalidka u ahaa ayuu hadduu dhalinyar yahayna wuxuu odhanayaa hala ii guuriyo, oo wuxuu maanta oo dhan ku khasbayaa waalidkii isaga oo nin weynah inuu ay u guuriyaan hooyadii iyo aabihii xaasna u sameeyaan. Marka waalidku dhibaato hadda kamama baxaba. Barigihii hore ubadku markay koraan waa la kala yaaci jiray, kolley midunbaa xasuusan jiray, sidaasunbaa loo kala yaaci jiray. Oo ubadka waalidka cid kusoo hoos noqon jirtay oo odhan jirtay waxay faraqa ku haystaan ay yidhaahdaan wixii aad haysataan wax noo dhiiba odhan jirtay, oo guur noo guuriya iyo jago noo iibiya iyo waan dhoofayaa iyo meel baan tegayaa, wax odhan jiray may jirin. Laakiin baryahan dambe waa kori ilaa iyo inta ay gaboobayaan ubadku, sidaasay noqotay, waa la korinaya ilaa intay gaboobayaan. Waxaa arkaysaa qaar xaasaslo oo islaantu ay u shaqaynayso oo odaygii uu shaqeynayo u xamaalanayo, iyaguna iska hurdo gurigii ay ku dhasheen, ubad iyo xaasna ku dhalaya, ubad iyo ciyaalna ku dhalaya, xaasna ku yeelanaya. Marka hooyadu waa ordaysaa uun ilaa intay dhimanayso, aabbuhuna wuu ordaya. Sidaa looma baahna, waa inay ubadku ku fikiraan maadaama ay soo koriyeen inay nasiyaan oo ay isku dayaan inay wanaaggii ay lahaayeen wanaag ugu bedelaan. Wanaaggu wuxuu kale oo anwaacdiisa ka mid ah alixsaan ila alaswaaj, in la wanaajiyo xaasaska. Qofku xaaskiisa maadaama ay la nooshahay, nolosha ay wadaagayaan, waxaa waajib ku ah inuu wanaajiyo. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, dumarkii wanaag kula dhaqma baa Ilaahay leeyahay. Oo qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos keenay gabadh oo mas-uul uga dhigay, waxaa waajib ku ah inuu wanaajiyo oo uu ka farxiyo, oo sidii ay u cisoobi lahayd ee ay sharaf u lahaan lahayd gabadhan Ilaahay uu u keenay waa inuu isku dayaabaa waajib ah, ee maaha inuu ugu bedelo wanaagga Ilaahay soo siiyey ee nicmada Ilaahay gabadha iyo xaaska u yeelay inuu dilmo iyo muxuu ahaa dhibaatayn iyo cay uu caayo, iyo inuu guriga ka saaro habeen madow iyo fadeexad uu ka fadeexadeeyo dadka dhexdiisa looma baahna. Kaasaa Ilahay waxa uu leeyahy wacaashiruuhuna bilmacruuf, war gabdhihii si wanaagsan ula dhaqma. Rasuulkuna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Dadka waxa ugu fadliga badan oo ugu fadli weyn kuwa akhlaaqada wanaagsan, kuwaas dadka ugu khayr badan. Waxaa kaloo iyaguna ugu khayrka badan dadka kuwa dumarkooga u wanaagsan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Sacad binu Abi Waqaas waxa uu ku lahaa: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta calayha xataa maa tajcalu fii fii imra'atik. Xataa gabadhaada biilka aad siinayso haddaad Ilaahay dartii uga jeedo iyo inaad ku asturto baryada ay cid kale baryi lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ayuu kaaga dhigaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka inuu ninku wanaajiyo gabadha uu la dhaqmayo ee uu la joogaa. Waxay ka mid tahay anwaacda amba suuradaha waxa weeye ixsaanka. Sidaasoo kale cagsiga gabadha amba waxa weeye gabadha xaaskii ninkeeda iyado inay wanaajisaa iyadna waa waajib. Oo Ilahay waxa uu lahaa subxaana wa tacaala: faasaalixaatu qaanitaat xaafidaatu lilgeyb bima xafid Allah. Waxaa Ilaahay ka waramayey gabdhaha wanaagsan inay yihiin kuwa saalixaadka ah ee Ilaahay u qushuucsan ee xaafidaad naftooda ilaalinaya xilliga ninkeedu ka maqan yahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaali yidhi ilaalinaya, ee nafteeda ilaalinaysa, maalkeeda u ilaalinaysa, awlaaddii u ilaalinaysa. Marka saasaa loo baahan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladiha. Gabadha waxaa mas-uul ay ka tahay Ilaahay hortiisa nin gurigii ninkeeda wuu kaga tegey, mas-uul bay ka tahay sidii ay u maamusho iyo awlaaddii lagaga tegey.
Sidaasaa rasuulku mas-uuliyadda u saaraya gabadha. Marka gabadhii haddii ay gurigii ninkeeda ay wanaajiso, awlaaddeeda ay wanaajiso, waxay la timid ixsaan, oo ninkii qabay ixsaan bay kula timid, ila waxay u wanaajisay gurigiisii iyo waxa weeye awlaadiisii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ayumaa imra'a maatat wa zawjuhaa canhaa raadin dakhalat iljanna. Rasuulku wuxuu yihi gabarh kastoo dhimata oo ninkeedu raali ka yahay, haddii uu ninkeedu raali ka yahay oo ay sidaa u dhimato, waxay gelaysaa jannada. Waa gabarh kasta oo la qabo oo xaas leh oo ninkeedu uu ka dhinto isagoo raali ka ah, jannadii iyo wax kale uma dhexeeyaan, jannadii bay gelaysaa. Marka halkaa haddii gabadhiina ninkii ay wanaajiso, ninkiina gabadhii uu wanaajiyo, qoyskii waa hagaagaya. Halkaa waxaa ka imanaya marka awlaad iyaguna wanaajiya aabbahood iyo hooyadood ayaa ka imanaya. Haddii laakiin aabbihii hooyadii uu xumeeyo, hooyaduna aabbaha ay xumayso, halkaa waxaa ka imanaya iyaguna awlaad aan wanaagsanayn. Noocyada ixsaanka waxaa ka mid ah alixsaan ila albanaat, gabdhaha in loo axsaan falo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: man caala jaariyatayn xataa tabluqa jaaa yowma alqiyaama ana wa huwa wadama asaabicahu. Waxa uu yihi qofka laba hablood koriya oo korniinkiisa wanaajiya, oo labadaa hablood si fiican u wanaajiya, oo aadaabtooda iyo akhlaaqadooda waxna bara, si fiicanna u koriya, wuxuu rasuulku yidhi oo sidaa marka maalinta qiyaame ku yimaada ku yimid, wuxuu Ilaahay yidhi aniga iyo isagu jannada waxaanu ka gelaynaa kahaataan, laba faroodoo isku dhow ayuu waxa weeye uu sare u qaaday. Marka aad baanu isugu dhowaanaynaa. Marka gabadhaha oo la wanaajiyaa waa min alixsaan. Gabdhaha uu dhalay odaygu ee aada dhashay inaad wanaajiso waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo jannada. Caaisha radia allahu canha waxa ay tiri, iyadoo ka waramaysa qiso ku dhacday, waxay tiri: dakhalat calaya imra'a, waxaa ii soo gashay gabadh, gabadhaasoo macaha ibnataan, laba hablood wadata, tas'al oo wax weydiisasana waxay sii ayaa ii soo gashay. Falam tajid cindii shay-an kayra tamra, wax agtayda waxba way ka weyday, laakiin xabad timir ah ayaan waxa weeye helay, tii baan siiyey gabadhii labada hablood wadatay. Faqasamathaa bayna bintayha, xabadii timirtaa intay kala goysay ayay labadii hablood afka u kala gelisay. Walam ta'kul minhaa, waxna kamay cunin. Suma qaamat, dabeetna way baxda, way istaagto, way baxday. Fadakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u soo galay dabadeetna. Fa akhbaratu, waxay u warantay gabadhaa u soo gashay ee labada hablood wadatay ee wax weydiisatay ee waxba ay u weyday xabad timira mooyaane. Dabeetna xabadii timirtaa intay u kala goysay labadii hablood afka u kala gelisay ayaa rasuulku wuxuu uhi: man ibtuliya min haadihi albanaat, ciddii lagu imtixaamo Ilaahay hablo badan siiyo, fa axsana ilayhina, oo dabeetna hablihii badnaa wanaajiya, kuna lahu sitran min annaar. Waa xadiis Bukhaariya Muslim soo saarayaan. Waxay uga noqonayaan xijaab naarta. Marka hablaha oo la koriyo oo la wanaajiyo, innaga baryahan dambe waxaa laga yaabaaba hadda inuu qofku waxa weeye, hadda waa la ogaaday gabdhuhu wanaagga ay leeyihiin, laakiin berigii hore waxaa laga yaabaa ninku haddaynan u dhalato inuu afka buuruu caroodo oo xaggaa uu u jeesto, amba inuu islaanta canaanto sidii iyadoo ay samaysay oo kale. Hadday mid kale ugu xigtana waxaba la arkaaba in la naco, la yidhaahdo tani habluun bay wadaa. Hadday mid saddexaad dhashana waxba laga yaaba in la dayriyo. Laakiin diintu gabadhaha ciddii lagu ibtileeyey oo Ilaahay hablo badan uu siiyey oo hablahaa wanaajisa oo si fiican u wanaajisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Jannada ayay naarta ayay uga noqonayaan sitran, ayay naarta uga noqonayaan. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu ixsaanka waxaa ka mid ah in la wanaajiyo hablaha. Waxaa kaloo qeybaha ixsaanka ka mid ah alixsaan la armala, gabadhii armalada ahayd ee ninkeedu ka dhintay ee ciyaal yar uu kaga dhintay in la wanaajiyo, iyo miskiinka in la wanaajiyo, agoonka in la wanaajiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah, aw qaala kalqaa'im aladi laa yaftur wa kasaa'im aladi laa yaftur. Qofka wanaajiya mid ninkeedu ka dhintay iyo mid iyo miskiin wuxuu ka la mid yahay kii mujaahidka ahaa ee ku dagaalamayay jidka Ilaahay, ama wuxuu la mid yahay mid habeen oo dhan taagan oon daalin, ama midu maalin walba sooma oo aan afurin. Ajarka ay leeyihiin ayaa ninka wanaajiya waxa weeye gabadh ninkeedii ka dhintay oo ciyaal agoona haysata iyo miskiin iyo agoon, waxa uu ka mid yahay, wuxuu la dhigan yahay oo ajarka uu helaya ay tahay kaa mujaahidka ama kaa habeen oo dhan taagan, amba kaa intuu sooman yahay weligiiba aan afurin, ajarka uu helayo. Marka halkan waxaad dareemaysaa in dadka ixsaanka meelaha laga doonaya in laynu samaynaa, dadka ninkii u xoogsanayey uu ka dhinto ciyaalna uu kaga tago, ee dumarka noocaas oo kale ah in la wanaajiyo, dadka masaakiinta ah iyo dadka agoonta, dadka maaratay agoonta ah in la wanaajiyo ayay diintu ay sheegaysaa noocyada ixsaanka inay ka mid tahay. Saasaa rasuulku wuxuu lahaa: kaafilu yatiim lahu aw ligayrihi ana huwa kahaatayni fi ljanna. Qofka agoonka kafaalo qaata, agoonkaasi cidduu doono ha noqdee, annaga iyo isagu jannada waxaanu ku noqonaynaa kuwo isku dhow ayaanu noqonaynaa. Marka halkaa waxaad dareemaysaa ixsaanka waxyaabaha loo baahan yahay in lala yimaado. Ixsaanku meelaha uu galo waxa weye waxaa ka mid ah in dadkaas ay ka mid tahay gabadhaa ninkeedu ka dhintay, miskiinkii, agoonkii. Ixsaanku meelaha uu galo waxaa ka mid ah jaarkii. Ilahi wuxuu la wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalideyni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunub. Marka jaarkii in la wanaajiyaa oo wanaag loola yimaadaa waxay ka mid tahay iyaguna wanaagga iyo axsaanka ay ixsaanka ay diintu ina amrayso. Rasuulkuna wuxuu lahaa: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Waar cidda Ilaahay rasuulkiisa rumaysow, jaarkaaga wanaaji. Jaarka oo la wanaajiyaa waa min alixsaan, waxyaabaha ixsaanka ee ay diintu noogu yarayso weeye. Jaarka xumi waa ibtilo, waa imtixaan. Marka qof walba oo muslim ihi waa inuu jaarkiisa haddaanu wax u qabanaynin, caalaqal waa inuu ka yareeya dhibaatada, dhibaatada ka yare. Haddii kale dhibaatadana ka daa, wanaajina oo waxna u qabo. Oo jaarku waxa uu leeyahay xuquuq weyn buu kugu leeyahay. Haddaad dhibtana waxaa la arkaa inaanad ka macaashin. Meelaha ama suuradaha ixsaanku leeyahay waxaa ka mid ah alixsaan ila khadam, dadka kuu shaqeeya ee shaqaalahaaga ah ee ku hoos joogay adigu aada siiso mushaharka inaad wanaajiso oo aada noqoto qof wanaajinaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu inagu booriyey oo wuxuu uhi: ikhwaanukum jacalahum allahu taxta aydiikum, waa walaalihiin oo gacmihiina Ilaahay hoos keenay. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, qofka uu walaalkii gacantiisa hoos joogo, falyadcumhu min dicaamihi wayalbasu min libaasihi walaa yukalifhu maa yaglibuhu, fain kalafahu maa yaglibuhu falyucinhu, ha ku caawiyo. Wuxuu rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: shaqaalaha idin shaqaynaya waa walaalihiin, amba addoon hadduu Ilaahay ku siiyo waa walaalka oo gacantaada Ilaahay hoos keenay. Haddaad cunto cunayso wax ka sii, haddaad dhar gashasa dharka u geli, Haddii wax kasta oo aad qabanayso wax ka sii, hana ku kalifin waxaanay awood u lahayn. Haddaad ku kalifto waxay awood aanay u lahayn, la caawi oo la qabo oo dhinaca la qabo. Saasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah ixsaanka in dadka oo dhan la wanaajiyo. Walkaadimiina, ilahi wuxuu lahaa: "Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa waxa weeyi carada qaranaya, dadka iska cafinaya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Qaybahaas iyo noocyadaas ixsaanku ayuu u qeybsamaa, oo waxa weeye suuradahaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka qofku ixsaanka wuxuu kula iman karaa jirkiisa, oo haddaad doonayso inaad cid wanaajisood ixsaan kula timaado, duruqda aad ixsaanka kula iman karto waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah inaad jirkaaga dadka ugu ashaan fasho. Oo waxaa ka mid ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: xubin kasta oo qofka ka midii aroor kasta waxaa lagu leeyahay sadaqo. Markaa sadaqadii waxaa markaa kaa gudaya inaad dadka caawiso. Haddii qof baabuurkiisu ka xumaaday aada la riixdo, waa min alixsaan, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha meelaha ixsaanku galo. Haddii qof dhibaataysan aada dhibaatada ka riixdo, waa min alixsaan. Haddaad qof kelmad wanaagsan ku tiraahdo oo ka farxisa, waa min alixsaan. Salaada masaajidka aad lugta aad u lugeynaysa waa min alixsaan. Marka sidaa awgeed ixsaanku meelaha qofku wuu ka heli karaa waa naf, waa jirkiisa oo uu tukado, masaajidada oo uu tago, dadka oo uu ku caawiyo wixii awood uu hayo. Waxaa kaloo ka mid ah ixsaanka, duruqda ixsaan qofku kula iman karo, maalka. Haddii Ilaahay maalku siiyo oo ku wanaajiyo, wa axsin kama axsan Allahu ileyk, adiguna sida Ilaahay kuu wanaajiya dadka u wanaajiyo, maalkaagii wax ka sii dadka. Ittaqu nnaar walow bishiqi tamra, rasuulku lah alayh slat slam, xadiiska mutafaqa ah ee uu warin waxa weeye Bukhaariyo Muslim ay soo saareen. Rasuulku waxa uu lahaa: ka baqa naarta timir waxa weeye jeexeedna ha noqote. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay marka inuu qofku maalkiisa uu ixsaan ka dalbo oo dadka wax ka siiyo, alixsaan biljah. Waxyaabaha kale oo aad adigu marka ixsaanka aad kula iman karto, haddii aad sumcad leedahay oo ay madaxweynaha aad u tegi karto oo dadku ay aada kuu tixgelinayaan, mid miskiin ah oo isagu aan cidiba albaabada ka furaynin oo isaga cidiba aanay la hadlaynin, haddaad markaa gacanta qabato oo meel aanu geli karaynin aada u geliso, cid aanu awood lahayn inuu u tago aada u geyso oo tira ninkan uu ku doonayaaye, wixii uu kaa doonayo ku caawi haddaad awood u hayso, hada min alixsaan, oo wejigaagii baad qofka siisay oo aada ixsaan ku siisay. Way ka mid tahay marka inaad qofka sumcadda iyo wejiga Ilaahay ku siiyey aada dadka bini aadanka ku hor gasho, oo dabadeetna aad ciddii adiga markaa kaa xashoonaysa aada u geyso oo aad tira ninkaas waxaasuu kaaga baahan yahay, la qabo. Inuu qofku cilmigu yaqaano, alixsaan bilcilm, cilmigaa taqaano inaad dadka gaarsiiso. Balliquu canii walow aaya, fawallahi lian yahdiya Allahu bika rajula waaxidan khayru laka min an takuna laka xumru nicam. Ilahay wuxuu, rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo hal qof baa kaaga wanaagsan geela kiisa cascas inuu Ilahay ku siiyo. Marka in dadka markaa cilmigii naafica aada gaarsiiso oo dadka markaa waxa weeye aada khayrka ugu yeedhaa waa min alixsaan. Inaad dadka wanaagga farto, xumaanta aad ka reebto, u nasteexayso lafteedu waa min alixsaan, oo ixsaanka ayay ka mid tahay. Ixsaanku, walaalayaal, haddii aynu ka hadalno lama soo koobi karo, waa badan yahay. Ixsaanku fadligaasuu leeyahay iyo wanaaggaasuu leeyahay. Ixsaanka haddaad qabatana waxaad ka helaysaa wanaag, oo wanaagga aad ka helayso waxaa ka mid ah miraha aad ka goosanayso haddaad ixsaanka ku dadaasho in Ilaahay ku jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaad kaloo ka helaysaa inaad Ilaahay uu kugu siinayo ixsaanka cilmi Iyo fiqi aad diinta fahamto. Rasuulku wuxuu yihi: walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Muxsin ayuu ahaa oo qof muxsin oo wanaagsan buu ahaa. Dabadeetana ilaa markii uu gaaray xilligii ashuddahu ee uu waxa weeye 40kii gaaray, Ilaahay wuxuu siiyey xukm, inuu xukm Ilahay ayuu siiyey iyo cilmi. Maxaa lagu helay? Waa ixsaankaa wey, oo qofku muxsinkaa ee dadka u wanaag sameeya Ilaahay u xukuniyo, cilmiba Ilaahay waa siiya iyo fiqi fi diin. Waxaa kale oo ixsaanka laga helaa dadka haddaad wanaajiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaalmarin weyn ku siinayo. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waxaa kaloo laga helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macaaga mar kasta yahay. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Marka Ilah baa macaaga ahaanaya oo ku difaacaya oo kuu gargaaraya oo cadowgaaga kaa leexinaya. Ixsaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fadliga dheeraadka iyo khayrka faraha badan leh lagu helo, oo Ilahi wuxuu lahaa: wasanaziidu lmuxsiniin. Kuwa muxsiniinta waxaanu u siyaadinaynaa fadli iyo khayr iyo karam iyo sharaf baan u siyaadinaynaa. Marka haddaad sharaf u baahan tahay iyo muxuu ahaa khayr iyo wanaag, waxaa kuu waajib kugu ah marka inaad ixsaan la timaado. Dariiq buu u yahay ixsaanku jannada lagu galo, oo rasuulku Ilahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanu alxusnaa waziyaada. Marka jannada waxaa lagu galaa oo lagu helaa waa ixsaanka. Sabab ayuu u yahay raalli ahaanshaha Ilaahay raali uu kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay markuu ka soo warramay dadkii hore ee wanaagsanaa, wuxuu Ilahay yidhi: waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwa wanaaga ku raacay ee ixsaanka la yimid, Ilaahay raali buu ka noqday. Markaa raali ahaanshaha waxaa lagu helayaa waa ixsaanka wey. Marka waxaynu u baahanay, maadaama aynu ogaanay ixsaanku wanaagga uu leeyahay, qof walboo muslima waa inuu ku dadaalaa in uu isku sifeeyo ixsaanka, oo cid kasta oo xata almakhluuq uu wanaajiyo oo uu ixsaan uu u sameeyo. Xataa waxa weeye cid walba oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu hoos keeno, cid walba oo u baahan wanaag in loo sameeyo, inuu qofku u sameeyo, naftiisa oo ixsaan uu sameeyo, cibaadada iyo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku toosiyo, awlaaddiisa uu wanaajiyo oo khayrka uu ugu horseedo, xaas cid walba. Markaa inaynu wanaag kula dhaqanno oo xumaanta aynu ka fogaano ayaa marka halkaa aynu ka faa'iidaysananaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga yeelo kuwo muxsiniina oo wanaagga dadka ugu horseeda ayaan Ilahay ka baryaynaa. Darsigeenuna caw halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam.